Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Miday Lafta Garanyageyka hadagu gooyi geedka daawada wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo. Hadalku kuleed madaxweynaha hindhahindhay guud ahaanba xarunta keedka daawada ee wasaaradda caafimaadka. Dhinaca kale, madaxweynaha buuse kormaray guud ahaan qeybaha shargadiisan ee isbitaalka guud ee gobolka Bay, walbana use kormeerka ku helay wasiire, xildhibaanaha iyo mas-uuliyiin shirgadiisan ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeeda. Madaxweynaha ee warbixin la kusiisaday ansoota howle isbitaalka ee gobolka Bay, usoona bogaaday shaqada fayl iyo muddo reer Koonfur Galbeed ee u hayn shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka. Isaaq Ali Subag, siihayaha wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo madaxweynaha warbixin guud kusii howle isbitaalka iyo xarunta keedka daawada ee wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeeda.
Nadaafadiis iyo nay hantidii lisheeni iyo bukaankii lahajiifiis faylanka adeegayaan 40 sano oo ana wasaaradda caafimaadka wasiirka anti bukaan joon adeegayaan amiin igee anteegin mayba eedi eeda aan ka mahadnage. Madaxweynahana may sheegay mayba isbitaalkan ka shaqa badan oo Koonfur Galbeed isbitaalo badan ka yaal, laakiin isbitaalka hamiin igee laka shaqeeyo oo bukaanka ka badan la qaabilo iyo maamul adag, shaqaalo eedan tababaran iyo rogan aan ka hambaliye, waanan mahadnage. Wasiirka oo atilaha magacaawena kolley mara isbarasho suubiyo doogna iyonay xilwareejin kala goone.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, gudo isbitaalka warbaahinta kala hadlay iyagoo ku waramay xarumo shirgadi sugeeka subooqdi, soona shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka gobolka Bay ka amaanay shaqada fayla bulshada u hayaan. Way banantaasay isu ka daray inti dowladda iyo wali qalabe ku dhiman isbitaalka ee dhammaystiri doonta.
Shaqaalaha isbitaalka, mas-uuliyiinta kale niilajarta gobolkii degmada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kudib, geedka wali haynay kormeer, waliha booqanay baqaarka kaydka daawada oo dhismadiis la dhammaayay yaaha furni. Runtii wal faylahayti, waana waliha aragnay wal bilow fayle ah, baqaar dhismadiis la bogi, kayd la aamini karo oo daawo e taalla oo dadka linka adeegow. Farxad iyo dhiirigelin yani nagati, waana eedaan ka faraxsanna. Ha ku tabni wali koynay isbitaalka degmada Baydhabo. Runtii wali yaale shaqaalo fayleh oo un adeegow bulshada reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogaan, tuulooyinka, degmooyinka. Wal allaalay walaagi isbitaal qabadi lahay dhan kulli yaalaan adeegyadii, shaqaale aamin fayle roogo. Eedaan ka faraxsanna. Bukaankana kulli ha aragni, farmishiyaha seeni. Walan mahadnagaanay wasiirkii ka shaqeeyey iyo hay-ado kula shaqeeyey oo kaalmeeyaay sida ICRC iyo hay-adaha kale ee hagdeersiyaay walaagiyo on baahanayan yaan mahadnagaana. Insha Allah unuuna wali ka dadaalaana ini isbitaalka walaagi baahidiis ah madaxweynahaan la xoojiyo, lin weydiiyo, wal kale hata ay baahan yihiinna laka dhammaatiro, isbitaaladana eed liinbadiyo. Qorshahana dowladeed wali haayahin in adeegyada bulshada la horumariyo sida caafimaadka, walbarashada. Walaa unu ballan qaadnay taas hayti, waana muhiimu caafimaadka ninka muhiimsan. Lankasta oo reer Koonfur Galbeed ah meel kasta usuroog ina caafimaad ka filan hela hoo Ilaahay ara walaagi nabadgelyo xumo ah na lukubaha, caafimaadkaasaa muhiimna ah. Wanan mahadnagay wasiirka iyo shaqaalaha, eedaan mahadsantiin. Shaqo fayle, shaqo fayle qabateen, waana ka mahadsantiin. Insha Allahu dadkii bukaanka haya inta roogi oo takhaatiirtana tuseen, wali jaree dad yar oo inta waliinka qabadi korno, gabartooyaraa ku mid ah. Weli jeelnaa insha Allahu inay unu jeyna meeli kale waliinku qabadi karo oo laka daaweeyi karo. Haan kale inta roogaana isbitaalka iyo takhaatiirta ka filan wal daaweeyi doono, laakiin saasoo kale emergency ana wala gurmadi doono insha Allahu. Eedii eeda mahadsantiin. Shaqo fayle shaqadiina gudateen, shaqaale fayle etinka ammaanantiin. Madinka horreyti managadaas, madinka dambeytina managadaas siin kooyi doono.
Walaaga hoolowina la dareeri doono insha Allah, waana walsin abaal mariyi doono shaqada isin qabateen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaalaanka jara sidreedlaanka naga lahay adeegyada caafimaadka ee beesalaanta. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.